Kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Maraykanka ayaa laba war-saxaafadeed kasoo kala saaray xaaladda magaalada Laasacaanood, xilli dagaal khadhaadh uu halkaasi ku dhex marahaya shacab cadhaysan iyo ciidamada militariga Somaliland. Al-Shabaab waxay iska fogeeyeen eedeymaha ay u soo jeediyeen maamulka Somaliland, halka dowladda Maraykankana ay meesha ka saartay in Somaliland ay kula dagaalamaysa Laasacaanood kooxo argagixisa ah, sidoo kalena ay ku baaqday in xal nabadeed loo raadiyo xaaladda magaalada Laasacaanood. Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa beenisay war ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadanaa in magaalada Laasacaanood ay kula dagaalamayso kooxa argagixisa ah, kuwaas oo doonahaya in ay khalkhalgeliyaan amniga guud ee Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo warbaahinta BBC da la hadlay ayaa arrintaasi sheegay, balse war qoraal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa sida lagu yidhi: Beenin hadal ka soo yeedhay maamulka ridada ee Somaliland. Xarakada Al-Shabaab waxay si adag u beeninaysaa hadal maanta oo Khamiisa kasoo yeedhay maamulka ridada ah ee isku magacaabay Somaliland, kaas oo wasiir u hadlay oo uu sheegay in magaalada Laasacaanood ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay xaqiijinaysaa in hadalka kasoo yeedhay maamulkaasi ridada uu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Al-Shabaab ma aqbalaysa in magaceeda laga dhigto marmarsiiyo lagu banaysto nafta, maalka iyo sharafta bulshada reer Laasacaanood, wuxuuna maamulka ridada ah ee isku magacaabay Somaliland doonahayaa in uu eedeymahaasi been abuurka uu kaalmo uga helo gaalada caalamiga ah si ay ugu taageeraan gurmadka uu ku hayo bulshada Laasacaanood. Al-Shabaab waxay mar kale caddaynaysaa in aysan wax luga ku lahayn dagaalka ka socda Laasacaanood, islamarkaana aysan jirin ciidamo Al-Shabaab oo ka qayb qaadanaya dagaalkaasi, waxayna ugu baaqaysaa cid walba oo arrintaasi ay khusayso in aysan ku kadsoomin been abuurka kasoo yeedhay maamulka Somaliland. Inkastoo horaanba iska caddayd in aysan jirin xubno Al-Shabaab oo ka dagaalamaya halkaasi, maamulka Somaliland uu ku doonahayay inuu ku banaysto dhiigga daadanhaya ee shacabka Laasacaanood, haddana warbixinta Al-Shabaab kasoo baxday ayaa caddayn u noqonaysa in maamulka Somaliland uu gaboodfalle ka geysanayo deegaanada Laasacaanood, dhinaca kalena aysan jirin wararka la xidhiidha arrintaasi, sidoo kalena ay doonayaan in ay ku banaystaan gumaadka, xasuuqa iyo barakicinta shacabka reer Laasacaanood ee doonaya inay la midoobaan dowladooda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa soo saartay warbixin xasaasi oo la xidhiidha arrimaha Laasacaanood iyo duqeymaha ciidamada militariga Somaliland halkaasi ay ka wadaan. War qoraala oo kasoo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu yidhi sida tan: Duqeynta aan loo meeldayin ee lala beegsanhayo dadka rayidka ah lama aqbali karo, waana in la joojiyaa. Waxaanu ku baaqaynaa in dagaalka Laasacaanood la qaboojiyo, lana ilaaliyo dadka rayidka ah iyo inaan la carqaladaynin gargaarka biniaadantinimo. Xaaladani waa in lagu soo dabaalo si nabadgelyo ah iyada oo loo marahayo hanaanka wadahadalka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Maraykanka. Tani waxay meesha ka saaraysaa warkii sheegahayay in argagixiso ay kula dagaalamayso Somaliland gudaha Laasacaanood, oo argagixisada laftigeedaba ay beenisay. Warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale culays saari doona maamulka Somaliland oo isagu xasuuq, barakicin iyo gumaad ka wada gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka magaaladaasi ayaa si weyn iskaga difaacahaya weerarada iyo madaafiicda ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laasacaanood ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa burburiyey goobo dadweyne, xarumaha ganacsiga, isbitaalada, masaajidada iyo sidoo kale goobaha ay dadka iskugu yimaadaan. Odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaanadaasi ayaana caalamka u sheegay in si deg dega wax looga qabto xaalada Somaliland ay ka wada halkaasi. Ciidamada militariga Somaliland oo maalmihii u dambeeyey laga soo aruurinayay gobolada kala duwan ee deegaanada Somaliland ayaa kusii qulqulaya halkaasi, waxayna halkaasi ka geysteen gaboodfallo kala duwan, halka shacabka deegaanka ee halkaasi ku dhaqana ay si weyn iskaga difaaceen. Warkan galabta kasoo wada baxay dowladda Maraykanka iyo Al-Shabaab ayaa meesha ka saarahaya eedaymihii maamulka Somaliland iyo sidoo kale arrintii ay doonayeen inay ugu marmarsiyoodaan in ay xasuuq iyo barakicin u geystaan shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood. Xaaladda magaalada Laasacaanood iyo wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku maqli doontaan, daawadayaal. Balse sideed u aragtaan wararka kasoo kala baxay dowladda Maraykanka iyo ururka Al-Shabaab ee ku aadan xaaladda magaalada Laasacaanood? Fikirkaada iyo aragtidaada nagu reeb halka hoose ee faallada. Mahadsanid.